Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo lagu soo bandhigaya wax soo saarka warshadaha wadaniga ee dalka oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda lagu soo bandhigaya wax soo saarka warshadaha dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wafdi hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland Maxamed Sheekh iyo xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi, iyagoona dhankooda tilmaamay in bulshada looga baahan yahay isticmaalka wax soo saarka warshadaha dalka, taasina ay furaw tahay in ganacsatadu ku dhiiradaan inay hantidooda dalka gudihiisa ku maalgeliyaan.
Warshadaha haddaan ka yar fikiro, in badan baanu soo wadnay. Dee markii hore waxoogaa daala dhacaa nagu dhacay, sababtoo ah dee dalkii oo burburay oo technical institute-ka aanu jirin oo farsamo yaqaan aanu jirin ayaanu dhulkii aanu qaxootiga ka hayna diasporihii baa bilaabay. Dabadeedna waxoogaa hawl baa nagala kulantay. Tii waxay samaysay inay tababartaan shaqaalihii oo ay farsamo yaqaan human resource aanu soo saarno oo imika ku filan, waayo dadka warshadaha naga iibiyaa week ama 2 week bay nala joogaan, lacagtooda we cannot afford the cost. Marka iminka way tababarteen, waanaad arki doontaan wax soo saarka. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, way fiican yihiin wax soo saarku.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo carwadan lagu daahfurayo Hotel Grand Hadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo Maxamed Xasan Sacad Saajin oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay xukuumad ahaan dadaal badan geliyeen taageerada iyo garabsiinta warshadaha dalka, islamarkaana ay u sameeyeen cashuur dhaaf aad u badan.
Kaalinta warshaduhu ay kaga jiraan dhaqaalaha. Dhaqaalaha guud ahaan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waxa weeye waa qaybta koowaad, waa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta. Qaybina waa qaybta labaad oo ah qaybta warshadaynta. Qaybina waa qaybta saddexaad ee khadamaadka. Qaybina waa qayb cusub iminka, waa qaybta afraad oo ah qaybta IT-ga iyo cilmi baadhista. Innagu maanta waxaan ka hadlaynaa qaybta labaad baynu ka hadlaynaa, oo ah wax soo saarka warshadaha. Waxaa muhiima marka hore bal inaynu fahanno ahmiyadda warshaduhu ay leeyihiin.
Wax soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyagoo aan haysan garab, ama baanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, aanan garab haysan dhaqaalo oo kale, wixii resource-kii iyagu ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore ugu mariyaan. Inaad kala soo qayb gasho waa dhiirigelin weyn, aad iyo aad baana lagugu mahadcelinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada dalka Itoobiya Marwo Jaltu Sani Ibraahim iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mudane Bashiir Shaafi ayaa Somaliland ku ammaanay horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ka tis qaaday, waxayna warshadleyda kula dardaarmeen inay wada shaqayn dhow la yeeshaan xukuumadda si ay hore ugu sii mariyaan wax soo saarkooda.
Xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan waa mid aad iyo aad u qoto dheer, waa mid xilli fog bilowday, ma aha mid hadda ah. Sharaf bay noo tahay maanta in aanu halkana lagu casuumo oo aanu ka soo qayb gallo wax soo saarka Somaliland. Run ahaantii, Somaliland waxa ay soo saartay waxay u baahan tahay saddex inay u qaybiso. Waa midka koowaad, kow priority-ga waxaa iska leh ummadda iyo waddanka, dadka reer Somaliland, in horta laga iibiyo oo dadka laga siiyo oo ay yarayso waxa dibadda laga keenayo.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, With which Ethiopia, especially Oromia, has strong, strong ties, including in the area of social, economic cooperation, and also diplomatic affairs.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray carwada wax soo saarka warshadaha dalka, waxauna mid mid u galay wax soo saarka kala duwan oo ay carwada ku soo bandhigeen warshadaha ka jira dalka.
Waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa u taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waa isaynu xallin karnaa marka la isugu tago.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.